Ugh, chill feeling. Something was not right.
Muuqaalkan aad u jeedaan waxaan arki karnaa odaygan oo laga tuurayo gaarigani baska ah. Odaygani waa oday 74 sano jir ah. Xilligii uu ka degaayay gaarigani baska ah, waxaan arki karnaa oo kaamirooyinka ay duubeen asaga oo gaariga xoog laga tuurayo. Qofka gaariga ka tuuraysana waa haweenay 25 sano jir ah. Dhacdadani waa dhacdo la yaab leh. Markaad ogaato sababta ay gaariga ugu tuurtayna, waad la yaabi doontaa ama kaag iyo la yaab ayaana kugu dhici doonaa. Dhacdada kale ee la yaab kale ee xiisaha badan ee muuqaalkeenna maantaan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dhacdadan. Waxaan arki karnaa gaarigani xamuulka oo halkan yaalla. Gaarigani waxaa ku dhex jira ninkan, waxaana shirka hore ku jirta haweeney asaga uu ka soo qaaday waddada. Haweenaydaasi shirka ugu jirta sidoo kale qaybta dambe ee gaarigiisa xamuulka waxaa ku jira haweenay dhibana ah oo asaga uu dilay meydkeeda. Qofta shirka ku jirtana kama war hayso xaqiiqadaasi qaraarka badan leh. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, ninkan arxanlaabaha sidee lagu ogaan doonaa? Qaabka sirtiisa loo fashilin doona markaad ogaato, iyadana waxay kugu noqon doontaa la yaab iyo amakaag oo weligaa maskaxdaada kama bixi doontaa. Labadaasi dhacda ee xiisaha badan ayaan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonnaaye, nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka ayaa. Halkan waxaan ku soo gudbinaa kiisaska xaqiiqada ee caalamka ka dhaca. Adiga keliya ayaa halkani ka maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community-ga quruxda badan ee halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Alaska. Taariikhdu markay ahayd Sebtembar 6deedii sannadkii 2019-kii, ninkani loo yaqaano Brian Smith mar uun wuxuu ka soo baxay gurigiisa, waxayna xilligaas ay ahayd xilli dambe oo habeen ah. Xilliga gurigiis uu ka soo baxay wuxuu soo cabay khamro, kadibna wuxuu soo aaday bannaanka. Markii magaalada asaga uu soo aaday kadibna, mar un asaga oo waddada maraya wuxuu waddada kula kulmay ninkan haweeney homeless ah. Haweenaydan homelesska ah ee ninkan waddada uu kula kulmay waxaa loo yaqaanaa Falera Kasler. Markii waddada uu kula kulmay, wuxuu u sheegay in uu caawin doonaa, wuxuuna asaga markaas uu ka ballanqaaday in uu gey doonaa teendhada ay ku hooyataa. Iyadan waxay tidhaahday, "Waan kaaga mahadcelinayaa caawinaaddaada, laakiin ninkan hal shardi ayuu ku xidhay. Halkaas shardin waxa weeyaan in uu xumaan ku samayn doono." Iyadan way ka aqbashay arrintaa, waxayna tidhaahday, "Markii aan wada samayno waxyaabaha anshaxumada ah, waa in markaa adigu aad i geysaa meesha teendhadayda ah, ballantana aad oofisaa." Sidaa ayay ku ballameen labadan qof. Waxaana ninkan ugu dambayntii uu soo qaaday haweenaydan lagu magacaabo Falera. Markii Falera asagu uu soo qaaday, ugu dambayntii wuxuu imaaday gaarigiisa meel supermarket ah, waxaana kaamarooyinka xilligaas ay duubeen ninkani gaarigiisii xamuulka ah oo halkani baakimanba. Gaariga xilliga halkan uu baakiman yahay wuxuu asaga u xiray shirka. Labada albaab ee shirka ayuu gaariga ka xiray, waxaana shirka qaybtiisa hore u fadhisa haweenaydii homelesska aheed ee ninkan waddada uu ka soo qaaday. Waxaana arki karnaa ninkani gaarigiisa markii uu ka soo degay inuu si toos u aaday supermarketka. Xilligaasi supermarketka waxay qabanayeen kaamarooyinkii ku xirnaa ninkan oo supermarketka ka gadanaya cunnooyinka fudud iyo khamre iyo waxyaabo kaleba. Markii aan u soo laabanno dhanka kale, ninkani inta supermarketka waxyaabaha uu ka iibsanayay wuxuu gaariga ugu dhex tagay laba taleefan oo asigu u lahaa. Labada taleefan ee gaariga ugu dhex tagayna waxaa asagay u saarnaayeen bashirka. Meesha haweenayda ay fadhisay agteeda ayuuna asaga ku hilmaamay labada taleefan. Markii labadaasi taleefan asaga gaariga uu ka degay, marnaba ma xasuusanin ninkan. Taasna waxay keentay inay aragto Falera labadii taleefan ee agteeda yaalli. Dabcan labada taleefan markii ay fiirisay, mid ka mid ah wuxuu ahaa password la'aan, taasoo ugu dambayntii fududaysay taleefankaas si fudud inay u dhex gasho haweenaydan lagu magacaabo Falera.
Xilliga ninkan uu ku maqnaa supermarketka. Markii taleefanka ay si fiican u fiirisay, waxay aragtay qayb memory ah oo taleefanka ku dhex jirta. Memoryga taleefanka ku dhex jira markii ay fiirisayna, waxay aragtay folderkan lagu save gareeyey magacan. Magaca lagu save gareeyna waxaa loo yaqaanaa Homicide Hotel Marriott Midtown Anchorage. Magacaasi markii ay furtayna, waxay halkaas ay ku aragtay wax argagax badan oo weligeeda aysan iloobi doonin Falleera. Waxyaabaha halkaas ay ku aragtayn waxaa ka mid ah qof dumar ah oo meyd ah oo weliba aad iyo aad loo dilaya. Ninkan ayaana xilligaasi gacantiisa ku dilayay. Muuqaalkaasi markay aragtay, way aamin weysay, cirkii dhulka meesha ay joogta ayayna aqooni weysay Falleera. Laakiinse Falleera waxay ahayd qof aad iyo aad u ad adag, waxayna doonaysay ninkan in caddayn ay ka reebto. Waxaana isla markiiba inta iyada lagu imaanin taleefanka ay ka bixisay memoryha, waxaana memorygii isla markiiba ay gashatay taleefankeeda. Ninkani wuxuu maqnaadaba, ugu dambayntii wuu imaaday, labadiisa taleefanna meesha ayay u yaaleen, wax shaki ahna ninkan ma qabin. Waxaana Falleera ay tidhaahday, anigii asaga waxaan tagnay meel hoteel ah, halkaa ayaana wakhti ku soo wada qaadannay. Aniga oo nabad qaba ayaana ugu dambayntii uu i keenay teendhadayda. Laakiinse waxay tidhaahday, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxaan go'aanaan ku gaaray teendhadaasi in aan ka dhuunto, teendho kale aniga aan u wareegsado. Asaga nambarkayga ayuu qortay, wuxuuna markaas igula ballamay mar walba inaan saaxiibo noqon doono oo asiguu i soo wici doonaa. Sidaa ayuu igula ballamay, laakiinse ballanka aniga waan ugu baxay. Waxaana go'aan aan ku gaaray ninkan oo dhan in aan jaro, sababtoo ah waxaa aniga ii sawirantay inaan ninkan aan u noqon doono qof dhibbana ah. Sidaa darteeda waxaan go'aan aan ku gaaray ninkan in aan taleefankiisa block aan saaro, meeshii asigu igu ogaa oo teendhadii habeenkii uu i keenayna inaan sidaa ugu baxsado ayaan ugu dambayntii go'aan aan ku gaaray. Waxaana aniga isla markiiba aan deg deg ugu cararay saldhigga booliska. Waxaana markii aniga booliskaan u tagay aan ugu sheekeeyey qisadii xanuunka badan laheed ee aan la kulmay. Kadibna waxaa laygu dhahay, caddayn ma haysa adigu? Waxaana taleefankayda aan ka soo bixiyey memorygii ninkan taleefankiisa hore aan ugu soo qaaday, kadibna waxaan ku wareejiyey laamaha amniga. Markii kombyuutarka ay geliyeen oo memoryhaas ay fiiriyeen, waxa halkaas ay ku arkeen way aamini waayeen laamaha amniga ee magaalada Anchorage. Haddaba markii haweenaydan dhacdadani goobjoogga u ahayd ee Falleera lagu magacaabay ay ka sheekaynaysay qisada, emotionkeeda sida uu ahaa, bal hal mar ila daawada wax yar.
Ugh, chill feeling, you know? Something was not right.
Dhab ahaantii Falleera booliska aad iyo aad ay ugu mahad celiyeen, waxaana loo ballanqaaday amnigeeda in la sugi doonaa. Waxaana sidoo kale Falleera ay ka caawisay ninkani nambarkiisa inay booliska ay u sheegto, waxaana nambarkiisa markii baaritaan xooggan lagu sameeyey isla markiiba la ogaaday adreeskiisa iyo magaciisa oo dhammaystiran, taa oo keentay ninkani si deg deg in loo aqoonsado. Asagu waa 48 sano jir, waxaana magaciisa oo dhammaystiran loo yaqaanaa Brian Stephen Smith. Waxaana dadka inta badan ninkan ay ku yaqaaneen inuu ahaa nin aad u wanaagsan oo aad u jecel dadka, laakiinse waxaa u duugan sir argagax badan oo la yaab leh. Maadaama ninkani magaciisa oo dhammaystiran la garto, waxaa fududaatay in adreeskiisa la garto, waxaana si deg deg ah loo aaday gurigiisa. Laakiinse gurigiisa nasiib xumo markii la tagay, waxaa la sheegay asaga iyo xaaskiisa inay ka baxeen Las Vegas, waxaana la sheegay asaga iyo xaaskiisa inay dalxiis u aadeen Washington DC. Arrintaasna waxaa laga xaqiijiyey saraakiisha booliska ee joogta garoonka loo yaqaano Ted Stevens Anchorage International Airport. Waxaana markaas la ogaaday ninkani inuu muddo dhan uu helay xilligaa oo asiga u suurta gashay inuu ku baxsadaba, sababtoo ah Falleera xilliga ninkan ay soo dacweynaysay xilliga ay ogaanaysay dhacdadan waxaa u dhexeeyey muddo isbuuc ku dhowaad. Waxaana Falleera la weydiiyey, maxaa adiga kugu qasbi kara inaad arrintan oo kale aad la soo daado oo booliiska ciyaaw aad u soo sheegi weyso? Waxay tidhaahday, anigu waan isqarinayey, aad ayaana ugu cabsoonayay ninkan, waxaana aan raadsanayay teendho kale oo amni aan ku dareemayo. Taa ayaana sabab u noqotay inaan aniga ka soo daaho dacwadii booliiskaan u keeni lahaa. Laakiinse ugu dambayntii Falleera way ku mahadsan tahay, dacwada booliisku way u soo gudbisay.
Haddaba waxay bilaabeen laamaha amniga ee ninkan inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan, iyaga oo kaashanaya saraakiisha booliska ee Washington DC. Taasna waxay fududaysay ugu dambayntii ninkan in laga soo dejiyo garoonka caalamiga ee Anchorage. Haddaba ninkani markii la keenay garoonka Anchorage, halkaasi waxaa kula wareegay laamaha amniga, waxaana ninkani la keenay qolka dembi baarista, waxaana lagu bilaabay su'aalo in la weydiiyo. Laakiinse markii su'aalo ninkani lagu bilaabay in la weydiiyo, wax walba wuu inkiray, waaba ka'annamaa asagoo waxba aan samayninba. Waxaana ninkani la tusiyey caddayntii memory ahayd ee asaga laga haayay. Markii la tusiyey xitaa arrintaa wuu inkiray. Iyada oo ninkani gacanta lagu haayo oo sidaasi loo waraysanayo, waxaa la soo wacay laamaha amniga ee magaalada Anchorage, waxaana loo sheegay baariyaasha in la helay qof dumar ah oo meyd ah. Qoftani dumarka ah meydkeeda waxaa laga helay meel u jirto magaalada Anchorage 108 mayl xero ah. Xeradii ayay tageen saraakiisha booliska, waxaana halkaas ay ka soo heleen qof dumar ah oo meyd ah. Haddaba qoftani dumarka ah ee meydka markii la helay, iyadu waxay aheeday qof homeless ah, waxaana adkaatay qoftani dumarka ah in ay soo sheegtaan dad qaraabo la'ah amaba dad familkeeda ah. Laakiinse caddayntii dhibbanahani lagu ogaa lahaa ninkani memory-hiis ayaaba laga helayba. Dhibanaha wejigiisa iyo qofta dumarka ah ee lagu dilaayo muuqaaladeeda ee memory-ha laga helay ayaa islahaaday, taa oo ugu dambayntii keentay si deg deg in loo aqoonsado qoftani dumarka ah. Waxaana qoftani dumarka ah ee meydkeeda meesha laga soo helay loo yaqaanaa Kathleen Jo Henry. Waa haweenay 30 sano jir ah, waxay ahayd qof homeless ah, waana qofta lagu dhex cadaabayo muuqaalada memory-ha laga helay, taa oo ka dhigtay si deg deg in loo aqoonsado dhibanahani. Waa caddayn aad iyo aad muhiim u ah. Xitaa muuqaaladan markii ninkana la tusiyey, wuxuu sheegay muuqaaladan iyo memory-han asaga inuusan lahayn. "Caddayn miyaad igu haysaan?" ayuu asaga dhahay, waana diiday wax walba inuu asaga qirto. Haddaba dembi baarayaasha si ay u helaan cadeymo kale oo dhammaystiran, waxay bilaabeen ninkani teleefankiisa inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan. Waxaana la bilaabay meeshii haweenaydani meydkeeda laga soo helay ninkani teleefankiisa in uu tagay in kale. Waxaana la ogaadayba ninkani maalintii taariikhdu ay ku beegnayd Sebteembar 6deedii, weliba xilli subax ah oo barqa ah, in uu tagay haweenaydani meeshii meydkeeda laga soo helayey. Habeenkii uu la kulmayey Falera, subaxeeda ayuuba tagayba meeshaasi haweenaydani meydkeeda laga soo helayey. Waxaana ninkani gadaal dab uu ka qira doonaa habeenkii Falera uu la kulmayey gaariga inay u saarneeday qoftaasi dhibanaha ah gadaal dambe. Waa arrin kale oo la yaab noqotayba. Hadda waxaan aragnaa kaamirooyinka muuqaaladii ay duubeen, waxaana gaariga ku dhex jirta Falera. Habeenku waa Sebteembar 6deeda sannadkii 2019-kii. Falera shirka ayay ku jirtaa. Ninkaana gaarigiisa xamuulka ayuu sidaa halkaa u istaajiyey, wuxuuna aaday subermarketka. Laakiinse gaarigana xamuulka qaybtiisa dambe waxaa u saaran haweenaydii dhibanaha ahayd ee meydkeeda la soo helayey, haweenayda oo lagu magacaabo Kathleen Jo Henry. Waa arrin kale oo argagax badan oo la yaab leh, asaga ayaana gadaal ka qirtayba. Waxayna ogaadeen dembibaarayaasha ninkani markii arrintan uu qirtay xitaa Falera in uu dili lahaa habeenkani, laakiinse waxaa asaga kurba ku haayay meydka gaariga u saaran sidii asaga uu ku soo duugi lahaa. Waxaana markaas hubaal ahaa laheeday Falera haddii marar badan ay kulmi lahaayeen ugu dambayntii inay dhibanihiisa ay noqon doontaa. Waxaana ninkani target uu ka dhigi jiray keliya dumarka homeless-ka ah, si marnaba aan loo ogaanin, amaba wuxuu ogaa dumarkaas homeless inaysan jirin qof soo raadsanaya. Waxyaabahaas oo dhanna waxay sabab u ahaayeen oo ay ku dhiirigelinayeen ninkani keliya inuu raadsado dumarka homeless-ka ah, waayo wuxuu ogaa marnaba inaysan jirin dad iyaga soo raadsanaya, dembigoodan uu sidaa uu ku noqonayo dembi markaa noqon doono kiis qabowba. Hadallada argagaxa badan leh ee asaga xilliga Kathleen uu dilayey ee muuqaaladan uu iska duubayey ee ku dhex jiray hadalkiisa waxaa ka mid ah: "Kathleen, adigu hadda waad nooshahay, laakiinse waad dhima doontaa, waxaana arrintan ay noqon doontaa mid ka mid ah filimaantii aniga aan sameeyey." Sidaa ayuu ninkani dhahayay xilligaa.
Markii asaga uu hal mar jug xooggan uu ku dhuftay kadib, wuxuu dhahayaa, "Laba mar ayaad jaanis haysataa, neefso. Labadaasi mar kadib markii aad neefsatana waad dhima doontaa." Waxyaabahaas oo dhanna waxay ahaayeen caddaymihii ugu waaweynaa ee meemiraha laga helay. Waaba dhacdo horror ah oo waali ah oo dembibaaryaashii xitaa ay la yaabeen oo ay rumayso waayeen. Haddaba si loo sii helo caddaymo kale oo dhammaystiran, waxaa baaritaan xooggan lagu sameeyey ninkani gaarigiisa. Qaybta dambe ee gaarigiisa waxaa laga helay DNA-da gabadhii dhibana ahayd ee Kathleen John Henry lagu magacaabayey. Waana caddayn kale oo caddaynaysa ninkan inuu dilay gabadha. Waxayna bilaabeen laamaha amniga inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan gabadha dhibanaha ee Kathleen John Henry lagu magacaabo meesha uu ku dilay, maadaama folderka asaga uu ku save garaystay Homicide Marriott Hotel, Midtown Anchorage. Hoteelkaasi lagu magacaabo Marriott Hotel ayaa baaritaan xooggan lagu sameeyey, laakiin wax raad faldembiyeeda oo muujinaysa waa laga waayey. Asagana markii su'aashaas si toosa loo weydiiyey, wuu inkiray inuu meesha ku dilay, laakiinse waxaa loo malaynayaa ninkan inuu ku dhex dilay hoteelkaasi Marriott Hotel lagu magacaabo hotel u dhow, amaba gudaha gaarigiis inuu ku dhex dilay. Sidaa ayaa loo malaynayaa, inkastoo wax caddayn ah oo hoteelka muujinaya la waayey. Waxyaabaha kale ee la ogaada waxaa ka mid ah Abril sannadkii 2019-kii laba nin oo beeraley ah waxay heleen lafa bini'aadam, waxayna deg deg ula soo wadaageen baariyaasha. Baariyaasha magaalada Anchoragena goobtii ayay gaareen, waxayna soo qaadeen lafahaasi bini'aadamka. Waxaana lafahaas yeelatay haweenay homeless ah oo familkeedu ay raadinayeen oo lagu magacaabayay Veronica Aboujack. Haweenayda ayaa lafaha yeelatay, waxaana markii ninkani lasoo qabtay markaa isla markiiba lagu shakiyey asaga inuu yahay qofka dilay haweenaydan. Waxaana cadaadis dheer oo ninkani la saaray ugu dambayntii uu qirtay inuu yahay qofka dilay, sidoo kalena ku lug leh dilka haweenayda lagu magacaabo Veronica Aboujack. Veronica Aboujack waa haweenay asal ahaan u dhalatayba gobolkani Alaska, waxayna iyada ay qarsoontay dhowr sano ka hor. Lafaheeda ayaa la helay Abril sannadkii 2019-kii, waxaana lagu wareersanaa qofka dilkeeda ka dambeeyey, laakiinse hadda way caddaato ninkan ayaaba dilayba. Markii cadaadis badan la saarayna ninkan wuu qirtay inuu ka dambeeyey dilka haweenayda ah lagu magacaabo Veronica Aboujack. Waxaana ninkani looga shakisan yahay dumar kale oo raq iyo ruux maqan oo magaalada Anchorage lagu waysanaa inuu ka dambeeyey dilkooda, laakiinse asaga labadaa keliya ayuu ku adkaystay uu qirtay. Waxaana ninkan uu sidaa uu ku noqday nin dilaa ah. Gabar lagu magacaabo Caliisha, gabadhaa waxay lahaayeen xiriir hoose oo la qarinaayey, waxaana asaga uu ka qarinayay xaaskiisa. Waxaa gabadhaas ay sheegtay maalin maalmaha ka mida in taleefankiisa uu ka tusiyey haweenay qaawan oo si arxandarra ah loo dilaayo. Waxaana asaga uu sheegay waxyaabaha inuu yahay waxyaabo uu asaga daawado oo filimaan camal ah, laakiinse waxyaabahana waxay ka mid yihiin waxyaabaha nin kale looga shakisan yahay oo lagu tuhmaayo, oo ah in dhibanayaal kale ninkan uu dilay, dhibanayaashaas oo raq iyo ruuxba loo la'san yahay. Haddaba ugu dambayntii, taariikhdu markay Februari 22-deedii sannadkii 2024-ta, maxkamadda sare ee Anchorage ninkan waxay ku eedaysay 14 dembi oo kala duwan. Waxaana ninkani la sheegay gobolka Alaska inuu soo galay sannadkii 2014-tii, wuxuuna asal ahaan ka imaaday waddanka South Africa. Waxaana xitaa lagu shakisan yahay waddanka South Africa inuu dilal ka soo sameeyey, laakiinse dowladda South Africa waxay sheegtay ilaa iyo hadda wax caddayn oo dil ah ninkaa inaysan marnaba ku haynin. Ugu dambayntii, taariikhdu markay ahayd Juulaay 12-keedii sannadkii 2024-ta, xeerbeegtada guud ee Anchorage ninkan waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambeeyey maalinta. Waxaana ninkani lagu xukumay 226 san oo xabsi ah, asaga oo aan lahayn wax sii deyn sharafeed ah. Sidaa ayaana kiiskan uu noqday kiis aad iyo aad u xanuun badnaa. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, maxaa ninkani ku dhiirigelin kara inuu dilo dhibanayaashaas, weliba dumarkaasi homelesska ah? Dembibaarayaashii kiiskani baarayay waxay sheegeen ninkani inuu aad u jecel yahay filimaanta horrorka ah.
Weliba wuxuu aad u daawadaa dark webka waxyaabaha ka socda. Taasna waxay sabab u noqotay asaga inuu markaasi dilo dumarka, kadibna muuqaallo uu ka duubo. Filimaantaasi horrorka ee asaga uu jecel yahay waxay ku qasbeen inuu asaga ugaarsado dumarka homelesska ah. Sababta uu ninkani dumarka homelesska uu ugaarsanayay waxa weeyaan, wuxuu ogaa asaga marnaba in aan loo soo tixraacaynin dumarka, sababtoo ah waa dumar homeless ah, waxaana adkaa doonta familkooda inay soo tixraacaan. Dhacdada labaad ee maanta aan ku soo qaadan doonna muuqaalkeenna waxay ka dhacday waddanka Maraykanka. Dhacdadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 11-kii Maars sannadkii 2019-kii. Waxaana dhacdadani si live u duubayay kaamirooyinka, waxaana dhacdadan ay noqotay dhacdo viral ka noqoto baraha bulshada ee waddanka Maraykanka. Waxaan arki karnaa gaari bas ah oo halkani socda, waxaana kaamirooyinka ay duubayeen gaariga oo si live u soconaya. Gaariga sidii loo joogo waxaa aad u qaylisay haweeney. Haweenaydan waxaa lagu magacaabaya Cadiisha Bishop. Waxay xilligaas ay jirtay 25 sano. Haweenaydaasi qaylideedii dadkii oo dhan ayaaba ka argagaxay, waxaana markaasi gaariga la saarnaa nin oday ah oo 74 sano jir ah oo lagu magacaabay Sergi Feronia. Sergi Feronia Cadiisha wuxuu u sheegay asaga hadalkan. Wuxuu ku yidhaahday: "Fadlan ixtiraam dadka gaariga kula saaran, si deggan oo naxariis ku jirtan u hadal. Fadlan sidaa sameey, please, fadlan sidaa sameey," ayuu ku yidhaahday. Dabcan hadalkaasi ma hadal xunba? Haweenaydan aad ay u xanaaqday, odaygan warka uu ku yidhaahday ayay ka xanaaqday. Dabcan ugu dambayntiina gaarigii baska ahaa ayaa la istaajiyey, waxaana ka degi rabay odaygii lagu magacaabay Sergi Fronia. Odaygani wuxuu watay kursi, kursiga oo ay wataan inta badan dadka waayeellada ah ee howlgabka ah ee socodka uu ku adag yahay. Haddaba markii gaarigu uu ka degaayay haweenaydan, inta ay soo eg istaagtay odaygan ayay gaariga si xooggan ay ugu kala tuurtay. Waxaana arki karnaa asaga oo gaariga si xooggan lagu tuurayo. Meeshaa ayuu asagii kursigiisa ku dhaceen, waxaana dadkii gaariga saarnaa la yaab ku noqotay qaabkay ula dhaqantay haweenaydan odaygani howlgabka ah ee miskiinka ah. Markii iyada gaariga odaygani ay ka tuurtay, waxayba ku soo laabatay kursigii ay ugu fadhisay baska, waaba ka'annamaa iyadoo waxba aan samaynin. Waxaana isla markiiba ay bilaabeen dadkii baska saarnaa qaar badan oo ka mid ah inay caawiyaan odayga oo ay gaariga ka degaan, waxayna degdeg u geeyeen isbitaal meesha ka dhowaa. Waxaana sidoo kale arrintaasi lala wadaagay booliska. Booliska ayaana meeshii degdeg ku imaadeen, waxayna qabteen haweenaydan dembiilaha ah ee arxanlaayda ah ee lagu magacaabaya Cadiisha Bishop. Dhinaca kale, odaygani xaaladdiisu marba mar ka sii dambayso way ka sii daraysay, waxaana ugu dambayntii lagu dhawaaqay taariikhdu markay ahayd Abril 23-deedii sannadkii 2019-kii, bil kadib markii xaaladda shilka ula kulmay odaygani, in uu dhintay asaga, una dhintay dhaawicii ka soo gaaray maalinta kala tuuriddii gaariga laga soo tuuray. Sidaa ayayna Cadiisha Bishop ay ku noqotay hadda qof dembi weyn galay. Cadiisha Bishop markii qolka dembi baarista la keenay, waxaa la weydiiyey su'aal aad iyo aad muhiim u ah. Su'aashaasna waxay ahayd: "Maxaa kugu qasbi kara adiga inaad sidaas samayso?" Waxay tidhaahday: "Waan isku buuqsanaa anigu, stress ayaa igu furnaa. Odaygani hadalkaa markuu igu dhahayn waan ka xanaaqay, hadalkaa uu asiga igu dhahay darteeda ayaana sidaa u sameeyey," ayay tidhaahday Cadiisha Bishop. Haweenaydan dhowr jeer oo kala duwan ayay dad ka soo dacwoodeen, waxayna iyada ay soo samaysay dembiyadan oo kale, dembiyadaas oo ah dhowr qofood oo iyada waxba aan ka galabsanin in ay markaasi la dagaasho oo gacantay u qaaday. Dembiyada ayaa iyada hore looga soo eedeeyey, welina looma xirin, looma ciqaabin. Hadda maxkamad ayaa la soo saaray ugu dambayntii haweenaydan, waxaana markii maxkamadda la keenay ay sheegtay haweenaydan in ay ka xun tahay waxa ay samaysay xilligan ay ku jirtay xaalad stress ah. Ugu dambayntii, taariikhdu markay eeday Febraayo sannadkii 2023-da, xilligaa oo da'deedu ay ahayd 28 sano, haweenaydani maxkamadda Alaska waxay ka qaadatay go'aankeedii ugu dambaysay, waxaana haweenaydan lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah, iyada oo siideyn sharafeed yeelan karto 8 sano kadib. Sidaa ayaana kiiskan loo soo gebagabay. Dabcan xaqiiqadii muuqaalkaas xanuunka badan leh ayay dadku ku argagaxeen. Qaabka argagaxa badan leh ee odayga miskiinka ee gaariga ugu kala tuurta ayaana waxay ahayd qaab aad iyo aad dadkii oo dhan ay ugu naxeen. Su'aashaan ku weydiinayo waxa weeyaan, adigu maxaad ku xukumi leedahay haweenaydaas? Ma dhihi karnaa waxay u qalantaa xabsi daa'in, mase waxaadba ku xukumi leedahay dil toogasho ah? Labada dhacdood midee adiga kugu yaab badneed? Insha Allah aragtooyinkiina ila wadaaga. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan oo saaxiibadiina aad la share garaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.